Marinkiiyo mar kale waxaan rabaa inaan saddex eray wax ka idhaahdo biidni Illahi kariim. Doorashadii Minneapolis ka dhacday oo runtii xasarad aan loo baahnayn gelisay dadka Minneapolis oo Soomaalidu ay rajo badan ka leeyihiin, waxbaan ka odhanaya haddii Ilahay qadaro. Guddida nabadda ee Waqooyi Bari laga magacaabayna waxbaan ka odhan doonaa insha Allahu. Ciidamada ku sugan oo deegaanada Puntland oo dowladda federaalku ay sheegtay inay mushahar siiso, laakiin buuqa badani ka dhashayna, kelmad baan ka odhan doonaa haddii la idhaaho. Soo dhowaada, inaad si wacan ii maqlaysaan baan u malaynayaa. Marka ugu horeysa, Minneapolis Soomaalida degan waxay ka mid tahay dadka yowga qaxoontiga ah ee tirada yar ee minority-ga loo yaqaano, madowga loo yaqaano, isla markaana Muslimka aan la jeclayn loo yaqaano. Intaasoo dhamme waxay ahayd inay kallifto inay midoobaan oo ay wax ka bartaan waxa iyaga halkan keenay. Haddii reero iyo maamul goboleedyo la noqonayana, ay waddankii dib u fiiriyaan. Markay noqoto maamul goboleed Puntland ama Galmudug ama Jubbaland, magacyadaas baa lagu soo celcelinayay. Sidaynu ka warhayno, maamul goboleedyada Soomaaliya la tilmaamo, maamulka ugu horreeyay ee ugu da-da weyn maamulka Puntland weeye. Wakhti ummadda Soomaaliyeed ay mahadisay buu ku soo aaday oo runtii dadka Soomaaliyeed ay ku badbaadeen. Magaalada Boosaaso la yidhaahdo, waxaan anigu garanayaa reer waqooyi ama reer galbeed, nimanka Boorama iyo degan Saylac iska daa inta ka sokaysa oo ganacsi inaba aan caadi ahayn ku haysta Boosaaso. Marka maamulkaasi wuxuu ahaa maamulka ugu faca weyn. Aniga shakhsiyan waxaa laygu casumi jiray xafladihiisa sometimes, kadibna waxaan ka sheekeyn jiray ujeeddada Puntland loo aasaasay, waxa ay higsanayso, waxay Soomaali u tahay, halka ay ku socoto. Laakiin hadda waxaan ku jiraa liiska cadowga Puntland. Dadka waxaa laysoo qoraa "Waad xanuunsanaysaa ee cuqdad baa ku haysa." Arrintaasna mushkiladuna shacabka ma aha. Mushkiladdu markaas waa leaderka meeshaa hogaaminayo si uu u fekerayo baa dadkuna inta badan u fekeraan. Buur weyn haddaad fuushid oo aad tirahdid "Wow wow" bay kaa daba odhanaysaa. Waxaan rabaa marka Minneapolis inaan horta dadka Soomaalida halkaa degan u sheego, Soomaalidu rajo badan bay idinka leedahay. Maxaa yeelay waddankan Maraykanka ah la yidhaaho waa waddanka qoran siyaasadda Soomaaliya ama siyaasadda adduunka, sorry, siyaasadda adduunka waddanka qora wey. Quality-ga qofka Soomaaliga ah uu leeyahay marka uu helo meel uu kusoo bandhigo qofka uu yahayna, Soomaalida waxaa tusaale nool u ah gabadha Ilhaan Cumar la yidhaaho. Ilhaan Cumar, gabadha yaree caatada ah, waa aragteen isbeddelka dunida ku dhacay galbeedka maanta haysta. Inuu New York ku guulaysto nin Muslima ma aha credit-ka isagu ma leh. Gabadhaa yare maalintay gashay Koongareeska Maraykanka bay dadka Maraykanka waxay weydiisay sababta cashuurtooda loo siiyo koofiyad yarta. Limaadaa cashuurta Maraykanka loo siiyaa koofiyad yarta? Limaadaa dadkan aan waxba haysan dhulkooda loogu dilayaa? Dunida gabadhaa yar baa keentay. Waxaan dhegaystay, waxaan xasuustaa first time markii ay doodaa bilowday, Rashiida Daalib, gabadheeda Falastiiniyadda ee Maraykanka kulesta, waxay tahay Falastiin Ilhaan Cumar baa ay bartay. Waxaan xasuustaa doodo waaweyn oo BBC da iyo Voice America lagu qaban jiray oo niman waaweyn oo professor sheegta oo Soomaaliya leeyihiin khalad bay gashay, way fududahay, way degdegaysaa gabadhan yari, albaaba aan la garaacin bay garaacday. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu doonaya inuu isbeddel sameeyo, hadduu doono quraanju adeegsanaya, duqsi buu adeegsanayaa, qof buu adeegsanayaa, awr buu adeegsanayaa, xooluu adeegsanayaa. Ilhaan Cumar, anigu waxaan idhi kalsoonida Ilhaan Cumar qabto iyo kaadirnimadeeda keliyaheeda weeyo, cid kale ugama kaalmayn. Rabbigay baa karaameeyey oo kaabay gabadhaas. Koonkaba kuwii sheegtay oo kibirka loo daayey kaftankeeda goortay malaan waa kurbanaya. Kafeegaa ka dhaca ina turaamo koobana u dhow inuu koomo galo u dhow yahay. Ilhaan Cumar waa maqashay markuu halka hadlay. Arrintaasi waxay ahayd Soomaalida inay ku dhiirigeliso inay Ilhaan Cumar oo miidhan yihiin.
Laakiin in layskaga daba keeno Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland oo aan jirin. Jubbaland ninka kuu sheegaya inay jirto Jubbaland, Axmed Madoobe baa la idhaahaa. Jubbaland ninka u heesaya oo hadda ninkan la yidhi wuxuu qaadaa badda madow iyo badda casbi, reer walba u qaadaa Jubbaland, waxaa la yidhahdaa Axmed Madoobe. Wax administration ah oo jirana ma aha, waana agency siyaasadeed oo ay shisheeyuhu leeyihiin oo lagula dagaalamo gobollada barwaaqada ah, oo hadday Soomaalidu ku heshiiso Soomaalida oo dhan ku filan. Hadduu adeerkaa yahay aday ku taallaa, amba adeerkay wey, waxna isuma nihin. Waxaan dhegaystay nin Axmed Xirsi la yidhaahdo oo lay sheegay inuu yahay ninkii ay Ilhaan Cumar kala tageen. Axmed Cumar waxaan rabaa inaan u sheego, horta Ilhaan Cumar marka ugu horreysa waa inan Soomaaliyeed oo hablaha lalama culuubo, waa ceeb. Qodobka labaad waa carruurtaada hooyadood. Qodobka saddexaad waa xaaskaagii hore. Qodobka afraad, mansab iyo magac iyo maal wixii Ilhaan ay la timaado ilmahaagaa leh. Galmudug buu ku celinayaa. Galmudug waa meesha hadda hablaha lagu leynayo. Galmudug waa meesha hablaha lagu leynayo wey. Maamulka Soomaaliya ugu liita shakhsiyan ninka hogaamiyaha ka ahee Qoorqoor la yidhaahdo, nin dhallinyaro ah, afkiisa iyo aadinkiisuba dhowrsan yahay, inta uu siyaasadda ku jiray Soomaalida wax dhibaato aanu geysan. Aan aaminsanahay halkaa haddaanu joogin Gaalkacaya inaanay nabad ahaateen. Waa Qoorqoor. Laakiin maamul ahaan maamulka ugu dilka badan oo ugu dagaalka badan oo Soomaali ugu liita Galmudug wey, meesha hablaha lagu leynaya wey. Axmed Xirsi iyo Ilhaan maslaxadda Maraykanka, Soomaalida Maraykanka iyo Minneapolis, anigu haddaan dirsay oo dadka waraystay, dadka Soomaaliyeed ee Minneapolis deganay waa inay labada qof heshiisiiyaan. Haddaad noqotaan dadkiinii Maraykanka yimi oo loo hanka weynaa oo la rajaynayay aqoon-yahano badan inay ka soo baxaan, hadday idin handargaraynayaan Kabtan Ayuub ninka la yidhahdo iyo Daahir Calasow, bal Daahir Calasow hawiyanimadii Farmaajo lagu riday waxa uu ka yidhi wax yar dhegaysta.
Fiiri, xitaa isloogaa u sameey ninkaan philosophy waay. Waa iga faa'iidaysan laadihiin filosofinimadayda. Xamar iyo Mahad Salaad iyo Xildhibaan Odowaa iyo sultaan anagii aan dhahaynay hawiyaa hawiyaa iyo 91-dii geela ku qoraynay, sultaan qabyaaladda ka wada shaqayn jirnay. Goormay qabyaaladdu ceeb noqotay? Ma la iloobay Badbaado Qaran? Sultaan ciidanka dowladda ka wada saarnay, kala qaybinay. Sultaan annaga ka shaqayn jirnay qabiilnimada. Haddaa maanta annaga dhexdeena ay timid baasha oo isku keennay yah, goormay ciyaalka TikTok in la xirxiray ay noqoto dowladnimo? Waxa haddii Ilaahay laga cabsanayo, waa ka wada shaqeynayna odayaasheenna, waa isku raacsanay 91 inaan ku qorno geela, waa isku raacsanay inaan qabyaalad ka shaqayno. Yah, haddii hadda wixii ay xumaato markii xilka la qabtay, hana loo sheego. Ha hadda ka hor mid oo Shabaab wuxuu dhahay Mukhtaar Robow iyo aniga in dadka la qarxiyo dhah waa isku raacsanayn ku dhahay, dadka inay wada gaaran yihiin isku raacsanayn ku dhahay. Ha ku dhahay hadda haddii Mukhtaar Robow oo go'aan ka laabta ha noo sheego. Hadda anigii odayaasha adeeryaashay ah iyo walaalahayga waxaan isku taageersanayn yaa daawiyaahey wey badbaado qaranay, badbaado qaranay, ciidanka qabad ha la kala baxo, Hawiya action, Erer Samaale. Shaqadaas waa isla ogey, shaqadaas waa isla ogey. Goormay marka hadda noqotay baashi qabyaaladii aan isla ogey? Goormay ceeb noqotay? Haddana laxankii hore wuxuu ahaa laxanka hore. Sug, laxanka hore saara, kaban iisoo qabta. Sug, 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 kabanaan soo qabsanaya. Laxanka hore, laxanka hore. Hawiyow, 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 halgankii USC, hawiyow, horta aynu ridne, hawiyow, Farmaajo aynu ridne, hawiyow, hashageela keena, keena, hashageela keena, hawiyow, horta aynu ridne ku qora. Remember 11991, 11991, 11991. Ha ha ha, hawiyow ka soo baxa.
Daahir Calasow ninkaas wey qofka noocaasa marka iyo Kabtan Ayuub oo isagana aa og tihiin dhan kastuu u ridayo.
Hadduu Soomaalidii Maraykanka ee aqoonyahanka ahayd ee siyaasiyiinta ahayd ee la rabay inay Ilhaanoo midho noqdaan isagu uu handhargareeyo oo hadba uu doc u jeediyo, ceeb bay arrintaas idinku tahay. Ninka la yidhaahdo Axmed Xirsi ee gabadhan la yidhahdo Ilhaan carruurteeda aabbahood ah, please fariintan gaadhsiiya. Sharaftaadu waxay ku jirtaa inaad heshiisaan Ilhaan, Ilhaanna waxay sharafteedu ku jirtaa inay heshiiyaan Axmed Xirsi. Carruurtooda ayay sharaf iyo karaamo u tahay inay heshiiyaan. Dadku way kala tagaan, wayna isguursadaan, carruur bay isu dhalaan. Inaad qabri kala gashaan baa idinkala geynaysa. Waxaa u baahan tirin inaad heshiisaan. Soomaalida degan Minneapolis, culimmadeeda, aqoon-yahankeedana waxaa waajib ku ah in laga shaqeeyo inay heshiiyaan Axmed Xirsi iyo Ilhaan Cumar. Siyaasadda Maraykanka haddaad macna ka samaysaan oo aad ku guulaysataan, haddaad Soomaalida tihiin, waxaa macquul ah inaad faraj iyo nasri u noqotaan badbaadada Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maamul goboleed Soomaaliya looga yimi oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in lagu burburiyo Soomaaliya, oo maanta waxa ay ka shaqaynayaan aa og tihiin, Maraykan ha keeninina. Dhallinyarada ku kortay Maraykanka ee ku dhalatay ee siyaasadda hanka kalena qalbadda ha jabinina. Ninka hadda guulaystay ee la yidhahdo Jamaal Cithmaan ayaa waxaa la yidhi wuxuu ka qayb galay 18 May Somaliland. Markuu ka qayb galay, waa nin siyaasiya, waa nin dhallinyaro ah, waa nin Soomaaliya. Ujeeddada ka dambaysa iyo 18 May maba yaqaano. Dad Soomaaliyeed baa waxay ku dhahay xaflad baanu leenahay, noo imo. Wuu tegey. Goortuu ka soo baxaa la yidhi, sorry, khalad baad gashay, waxa weeyaan waxaa kuu xanaaqsan SSC. Wuu isa soo taagay, wuxuu yidhi, anigu waxaan ka qayb galay celebration dad Soomaaliyeed, ujeeddadaydu ma ahayn dad inaan xumeeyo, haddana waxaan leeyahay sorry buu yidhi. Raaligelin buu bixiyey. In raaligelin wiilkaa la weydiista ma ahayn, waxay ahayd in la yidhaaho nin Soomaaliya baa tahay, siyaasi baa tahay, cod baa doonaysaa. Laba matalo dhallinyarada say wallaahayda ah ee siyaasiyiinta ah, laba matalo mid ha sameeyeen: meesha looga yeedhaba ha tageen, kiisna yaan loo qabsan, cidna yaanay u tegin, cidna yaanay u tegin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wixii soo burburiyey Soomaaliya oo halaagay oo dunida meesha aad tagtidba Hindida ina ka dhigay. Soomaalida ka hor waxaa la yidhahdaa toddobada qaaradood meeshii la tagay hindi baa loogu tegi jiray. Maanta Soomaali baa loogu tegaya. Adigu haddaad Galmudug tahay, anigu Galmudug ma ihi. Haddaan anigu Waqooyi Bari ahay, adigu Waqooyi Bari ma tihid. Adigu haddaad Somaliland tahay, adiga anigu kulama ihi. Adigu haddaad Galmudug tahay, kulama ihi. Adigu haddaad Jubbaland sheegatid, kulama ihi. Intaaba waxaan ahayn baynu isu nahay. Waxaynu isu nahay waa Soomaali. Idinka oo 60,000 oo qof ah inaad u kala jabtaan laba qaybood oo ay idin handhargareeyaan dad aan waxna qorin waxna akhriyin, ceeb bay idinku tahay. Waana heshiisaan dadku, waana isku soo laabtaan. Ninkan fanaanka ah ee laygu yidhi badda cad buu qaadaa iyo badda madow hees la yidhaaho oo reer walba u qaado, waxaa lagu yidhi Canada markuu imanaya $10,000 buu ka hadlaa. Wuxuu sheegay Soomaalidu inay guulaysatay, inay kana guulaysatay, inadeertii inay guulaysatay. Dee inadeertii ha u heeso badda madow, inadeertii ha u qaada. Marka cid kale oo u qaadayaa badda madow ka dhegaysanaysaa ma jirto. Axmed Xirsi waa loo garaabi karaa, ninkani Ilhaan buu ka aarsanayaa, laakiin wuxuu ka aarsanayaa waa carruurtiisa hooyadeed. Waxay isoo xasuusisay hablaha Galmudug lagu leynayo. Malaha sharciga Maraykankaaba xakameynaya, Ilhaan gacan buu ula tegi lahaa. Absolutely, wax laga xishooda wey inaad ilmahaaga hooyadood ka ficilo qaadatid oo aad la dagaalantid oo weliba aad shafka ku garaacdid oo aad ka raacdid, waxaan munaasib ahayn. Galmudug, Axmedow, haddaad Galmudug tahay, Galmudug waa inay ku qabataa. Galmudugna waxay ficilada maanta Soomaaliya ay ka samaynayaan waa wax inangumeednimo ah, hablahay laynayaan. Waxaasaa faan looga dhigayaa dadka. War qofka Soomaaliga ah waxaa faan ugu filan inuu Soomaali yahay. Astaanna waxaa ugu filan astaanta buluuga ah. Tusaalena waxa ah waxay dunida ka samaynaysa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumaroo miidhan weeye hablaheenna iyo raggeenna. Kabaha dabadooda ha iskaga taaganina, uga dhaqaaqa. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa la magacaabay guddida wadahadalka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa guddidaasi muddo badan baa la sugayay guddida in la magacaabo.
Siaad ka war haysaan, xilligii kumeelgaadhka lagu jiray, dad badan baa waxay u ololeynayeen oo shisheeye iyo sokeeyaba leh in guddidan la magacaabo. Ninka hadda madaxweynaha ka ah, markii horena ahaa kumeelgaadhka, hogaamiyaha kumeelgaadhka, dhib badan buu kala kulmay shisheeye iyo sokeeye labadaba. Dad waaweyn oo reer Waqooyi Bari ah oo anigu aan la xidhiidhay oo ku faraxsanaa doorashadiisii inay ridaan, waxaan weydiiyey, "Maxaa ninkan u ridaysaan?" Waxay yidhahdeen, "Ninkani nabad ma ogola, wada hadalna ma ogola, wada noolaansho ma ogola, waddada in la furo ma ogola, ii sheeg inuu guddi magacaabo ma ogola. Dadkani waa deris, dadkani waa Soomaali, dadkani waa walaalo, dadkani kala maarmi maayaan. Ninkanina wuxuu doonayaa inta la nool yahay dagaal nagu jiro." Isaguna wuxuu lahaa, "War kumeel gaadh baan ahay, ammaanaa lay dhiibay, dhaawac iyo meyd baa iiga buuxa meeshan. Nimankii aad ogeydeen Laascaanood waxay ka sameeyeen oo guddoomiyaha gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn hoteello Hargeysa u degan yihiin oo leh guddidaanu magacawnay waa loo kale oo arrimaha Somaliland bay xalinayaan. War anagu nimankaa lana fadhiisan maayo, hortoodana tegi maayo, lana sheekaysan maayo, guddina u magacaabi maayo." Markhaataa ka wada ahaydeen. Waxaa la yaab leh nimanaan aqoonsanayn Waqooyi Bari wax la yidhaaho oo ka soo hor jeeday wixii aad arkayseen oo guul ahaa oo la mahadeeyo Laascaanood ka dhacayay, iyo kuwo qayb ka ahaayoo ku faraxsanaa oo ka shaqaynayay meeshaas oo hore u qabay in guddidan la magacaabo oo wadahadalku bilaabmo, oo iminka qaylinaya. Waxay leeyihiin, meeshii Xasan Sheikh baa la wareegay, Xasan baa ku yidhi maxaabiistaysii, Xasan baa ku yidhi guddida magacow, Xasan, Xasan, Xasan. Marka ugu horreysa, akhlaaqda siyaasadeed ee goosatadu dadka ay bareen 34 sano waxaa ka mid ah inay dowladda Soomaaliya noqoto wax laysku caayo, in ninka u shaqo taga loo yaqaano caloosho u shaqayste, in dhallinyarada Soomaaliyeed dhaqanka iyo jahadu ay ka hadlowdo. Very good example, qodobkayga saddexaad bay ka mid tahay. Dhallinyarada Puntland, aqoon-yahanka Puntland waxay ku faraxsan yihiin, waxay raalli ka yihiin in dowladda Imaaraadka Carabta la yidhaahdo oo dowlad shisheeye ahi ay waddankeena Soomaaliya ciidan ka qorato, mushaharka ay siiso, maamulku uu ku faano, isla weyn yahay, weliba wax qurux badan loo arko. Markay dowladda Soomaaliya sheegtay ciidamo federaali inay joogaan stateka Puntland la yidhaahdo oo mushahar la siiyana, hadda xaaladda ka tagan aa ogtihiin. Waa akhlaaqda liidata ee siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed jahada looga tuuray. Nin aan u malaynayo inuu reer Qardhood yahay ayaa maalin dhoweyto keliya buu leeyahay arkay, wuxuu yidhi, "Soomaalidu waddadii halaagay haysaa." Wa ficlanna waa sidaas weeyaan. Guddidaas in la magacaabo oo maanta badka la keeno xilligeedii baa la gaadhay. Waxaa laga baxay kumeelgaadhkii. Maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo waxaa aqoonsi rasmiya siiyey dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliyaba hoostay ka xariiqeen. Haddii loo yaqaano madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya wax laysku caayana, Waqooyi Bari waxay u taqaanaa wax lagu faano. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay talooyinka ninka Hargeysa jooga iyo ninka jooga waxaa la yidhaahdaa, Allahu naxariista, Cabdullaahi Yuusuf baa Imbagaata markii la joogay oo siyaasadda laisku heryanayay, maalintaa waan joogay, wuxuu isimada ku qanciyey inuu yahay ninka Laascaanood soo celinaya, raxmatullahi caleyh, hadduu guulaysto. Daar riisan laga reebo Cali Khaliif iyo dadkan ka daba qaylinaya. Markuu guulaystay ayaa waxaa u tegay baa la garaa Salaamaan, raxmatullahi caleyh kullu ajmaciin. Wuxuu ku yidhi baa la garaad, "Miyaadan ogin anigu Hargeysa iyo Laascaanoodana madaxweyne u ahay? Waa maxay dagaalka ka sheekaynaysaa?" Ka soo gudub, Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya wey. Hargeysuu madaxweyne u yahay, Waqooyi Barina madaxweyne u yahay iyo Waqooyi Galbeed. Inuu tala bixiyo, inuu yidhaahdo maxaabiista Soomaalida ha la sii daayo, inuu yidhaahdo wiil Soomaaliyeed yaan la xidhin, waa luuqadiisa, wuuna ku mahadsan yahay. Dowladda Waqooyi Bari kadib markay heshay aqoonsiga dowladda federaalka ah oo ay la fadhiisatay waddamada siyaasadda Soomaaliya daneeya ee jaangooya oo derisku ay ka mid yihiin, Waxay go'aansatay inay magacowdo guddida nabadda. Waxa lala yaaba ah niman waaweyn oo waayeel ah oo wax akhriya inay leeyihiin guddida nabadda waxaa loo magacaabay Somaliland, waxaa la magacaabay guddida wadahadalka Somaliland. Adeerow, hadday iyagu Somaliland isu yaqaaniin, annaka waqooyi bari baan isu naqaanaa. Guddidan waqooyi bari baa la yidhaahdaa arrimaha nabadda. In nimankan la wada hadlo oo stageka maamul dhammaystirka haddii lasoo gaadhay la wada fadhiistana aad bay muhiim u tahay. Waxa laga wada hadlayo ma lagu heshiin doonaa, ma lagu kala tegi doonaa, xaggee lagu wada hadlayaa, shaqada anigu ma lihin. Laakiin waxaan ku faraxsanahay oo hambalyeynayaa, Ilaahayna u weydiinaya subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo howlahooda guddida la magacaabay iyo ashkhaasta badankooda oo aan garanayo. Maxaa yeelay intii iskuday ee SSC la sameeyey hore waa ogeydeen, marka laga reebo Cali Khaliif oo anigu aan aaminsanahay waddadii uu maray inay ahayd waddada saxda ah uguna quruxda badan, laakiin SNM iyo nimankii boqol jiradii jiranaa ee ciilka qabay ay la garan waayeen. Maxaa yeelay Somaliland la wada leeyahay Cali Khaliif xil kama doonin, xoolana kama doonin. Waxay ahayd luuqadiisu, war 30 iyo something sano baa taagan tihiin Somaliland, war waxaan ma wada yeelanaayoo tala reer waqooyi dhulka ma dhigaysaan? Soomaaliya balama aan ka go'no ama aan la heshiino oo aan power sharing galne, war waxaan dhulka ma dhigaysaan? Tuurtay ku siteen, tuurtoodayna ku dhimatay. Guddidan marka dadka ka sheekaynaya, adeerow, haddaadan waqooyi bariba aqoonsanayn oo aad SSC weli taagan tahay, dee ma garanaysidee iska daawo. Haddaad waqooyi bari ninkii wax ka dhisay tahay oo jaangooyey siyaasaddan, laakiin aa iska dhex arki weydidna, nin dhallinyaro ah baa tahay baa suuragala. Wakhtigu waa dheer yahay, mustaqbal fiican baad leedahay, samir. Kul calaa xaal, dadka Facebooka ka qaylinaya ee maalinba si u dhigaya ee aan mabaadidu hagin laakiin fiyuusku uu hago, hadday ku handhargareeyaan waad waalanaysaa. Guddidaasi dad la yaqaano oo dunidu taqaano, lagu kalsoon yahay, mabaadidooda iyo qadiyadooda la hubiyey, aqoon-yahana ah, xeer dowladeed loo qoray oo ku soconaya, dowladda Soomaaliya iyo bulshada caalamkuba ay taqaano, iyo waqooyi bariba baa la xulay. Waxaana u rajaynaynaa khayr. Maxaabiista inoo xidhan ee dembiilayaasha ah kiiskooda Heeg buu yaallaa. Three times baa golaha ammaanka Qaramada Midoobay ka fadhiistay Laascaanood kiiskeeda. Halka ay gaadhay nin ka soo celin karaana ma jiro. Weligeed golaha ammaanku intuu fadhiistay Somaliland isma weydiin, laakiin three times baa qadiyaddii ka dhacaysay Laascaanood golaha ammaanku u fadhiistay oo cambaareeyay. Damagekii Laascaanood ka dhacay ee dhimashada ahaa, ee burburka ahaa, ee barakicinta ahaa, ee geerida ahaa, ee qorshaysnaa, ee qarsoodiga ahaa, ee waadaxa ahaana isagoo qoran baa qiimihiisii la hayaa. Yaan laydin khalkhalinin, yaan baraha bulshada laydinka hagin. Siyaasadda Firdhiya uu baray reer waqooyi bari waa neyu. Haddaad u taqaanid Xamar meel la isku caayo, waa meesha Soomaaliya u wada socoto wey. Hadduu nin Hargeysa ama Garow u socdaa ku yidhahdo meesha Xasan Sheekh baa la wareegay, adigu meesha u socotid aad dhiniyo. Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya. War Xasan nin ka liita yaanu idiin caayin, Xasan nin ka liita yuusan idiin caayin, Xamse nin ka liita yaanu idiin caayin. Siyaasad la mahadiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay baa ku socota. Wallaahi qasaman billaahi alcadiim, Firdhiyo xidhiidh lama lihin oo ma waco oo saaxiib ma nihin oo hal habeenoo nin telefoon iigu dhiibay baan salaamay, dibna uma wicin. Sidii loo doortayna cidna kama waraysan, cidna kalama socdo. Laakiin waxaan ahay qof wax akhriyo oo la socda waaqica jira, shahada loo socdaan ogahay. Inaan saaxiib la noqdana ma rabo, maxaa yeelay haddaan saaxiib la noqdo Firdhiye oo u ilaaluusho waan aamusi doonaa. Laakiin waxaan rabaa waxaan loo dhaariyey inaan ku hago oo ku ilaaliyo.
Dadka igama sokeeya. Mid baan arkaya iisoo qoraya Firdhiyaad qabyaalo ku taageerta. Waxaan ka idhahda ma garanayo. Kulli calaa xaal, guddida la magacaabay sidaas weeye, waana guul usoo hoyatay Waqooyi Bari. Qodobka saddexaad, Garowe magaalada la yidhaahdo waxaan arkaya ciidan dhex maraya oo weliba le waxaanu muujinaynaa awooddayada. Siciid Cabdulaahi Deni intii uu talada gobolkaa qabtay Puntland la yidhaaho, waxaad ogeydeen baarlamaanka wixii ka dhacay, waxaad ogeydeen Boosaaso wixii ka dhacay maalintii wiilka xilka laga qaaday, waxaad ogeydeen Gaalkacyo wixii ka dhacay oo hadda uu naafo yahay caaqilkii, Allaha caafiya subxaana wa tacaala, Caaqil Cabdisamed. Waxaad ogeydeen Garowe wixii ka dhacay oo dadka badan ay ku dhinteen. Intaasoo dadoo dhimanaya cidi isweydiin mayso. Dadka sababta loo dilayo oo dagaalkan loo gelinayo oo waxaan lagu xaqiijinayana lama garanayo. Waa sababta ninkani uu u leeyahay Soomaalidu waddadii halaagay haysaa. Waxaan rabaa reer Puntland inaan weydiiyo, inkastoo wixii uu Fiqi ka sheegay baarlamaanka ay fadhi kudirir u badnaayeen, oo runtii anigu aanan u arkayn inay ahayd luuqad ku habboon wasiirka gaashaandhigga, oo luuqaddaas sidaasi ka beddelan loo odhan karayay oo ay ka muuqanaysay xifaaltankii uun reeraha, misena waxaan idin weydiinayaa, haddii aad ku faraxsan tihiin oo aad raalli ka tihiin dowlado shisheeye inay Puntland ciidan ka qortaan, inuu madaxweynihiinu intuu isa soo taago uu yidhaahdo waxaan uga mahad celinayaa dowladda Imaaraadku inay ciidanka mushaharka siiso, tababarkana ka bixiso, waa maxay waxaa loo dhibsanayaa inay dowladda Soomaaliya ay mushahar siiso ciidamada federaalka ee jooga gobolka? Sow idinkan dadka u sheegaya inuu madaxweynaha yahay, madaxweynaha Puntland yahay badbaadiyihii qaranka oo uu u socdo Xamara oo Xamar iska sharaxayo? Waa maxay ciidamadii baa lagula dagaalamayaayo waa maleeshiyada waa la leynaya? Wiilkan la yidhaahdo Kabtan Ayuub, niman yahow, Kabtan Ayuub, war Kabtan Ayuub miyuusan aakhira rumaysnayn? Kabtan Ayuub miyuusan qof muslima aakhira rumaysan ahayn? Meel walba isagu muddo buu gelinayaa. Garowe magaalada la yidhaaho, hadda ka horna waan ku celiyey, hadda ka horna waan sheegay, waan ku celinayaa. Garowe magaalada la yidhaahdo xabadda ka dhacdaa way nagaga khatar badan tahay xabad kasta. Shakhsiyan aniga iyo weliba cidda ila fakarka ahna ma aqbalayaan Garowe xabad dambe inay ka dhacdo. Ciidanka Danab ee le waanu dhoola tusananana waa khaldan yihiin, absolutely way khaldan yihiin. Hadday dowladdu hadda ciidan ku soo wadana, wariyay dowladdu noqonaysaa dadkeeda markay layso? Boosaasay ku laysay oo aan laga wada hadlin, Dhahar bay ku laysay oo aan laga wada hadlin, Gaalkacyay ku laysay oo aan laga wada hadlin, Garooway two times ku laysay oo aan, wariyay dowladdu noqonaysaa? Dadkan caqligiisii iyo xigmaddiisii iyo garashadiisii aaway? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Puntland yay u shaqaynaysaa? Yay dowlad u tahay? Xaggee bay ka tirsantahay? Yay hoos tagaan? Dadka caqli, dadka xikmadda, garashadiisii aaway? Wasiirkii arrimaha gudaha oo nin reer Puntland ah baa loo diiday Garowe inuu cag soo dhigo. Xamarna waa loo sharaxan yahay, dowlad dhisna waa laga sheekaynayaa. War Puntland, Puntlandtan xanuunsanaysa, Puntlandtan tabashada qabta, Puntlandtan dadkeedii laynaysa, Puntlandtan ciidankeedii Soomaaliya dhibsanaysa, Puntlandtan magaca Soomaaliya ka xanaaqaysa, ka gubanaysa, ka dagaalamaysa, haddana Xamar u sharaxan, waa Puntland caynkee ah? Calaa ayati xaal, caqligu ha shaqeeyo. Soomaaliyana run baan idiin sheegayaa, waxa aad ka sheekaynay aynu ka cabanayno, aynu u barooranayno Suudaan ee Suudaan ka dhacaya, Soomaaliya waa loo diyaariyey. Tiimkii guulaystay 2022 May 30, 15-keed oo Xasan Sheikh uu madaxweynaha ka yahay, ceebta iyo fadeexadda ugu weyn, ceebta iyo fadeexadda ugu weyn ee maanta Soomaaliya haysataa waxay saaran tahay Xasan Sheekh. Xasan Nasab haddaad tahay, Ilaahay rumaysan tahay, rasuulkiisa iyo qiyaame, nimanka Imaarada waddanka ka saar. Qodobka xiisaha leh, layaabka leh, Fiqi wuxuu iska beri yeelay oo ka beri yeelay dowladda federaalka Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim. Shaqo kuma lihin buu yidhi. Annaka gobol kasta cidda joogta baa la weydiinayaa, iyagaana la shaqeeya, xogta sirdoon iyagaa bixiya. Haye, Puntland maxay sugaysaa? Maxay uga aaminsan tahay? Ma layska ilaaway caaqilkii? Ilaahay ma ilaawi doono subxaanahu wa tacaala. Ummadda inta damiirka iyo cadaaladda u saaxiibka ahna ma ilaawi doonaan, ama ka hadla ama ka aamusa. Waxaa dhow dharaaru sharcigu dhaaya leeyahay oo daara dhaadheer si dhex la qaybshaa. Calaa ayati xaal, dadka reer Puntland waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ciidankooda iyo cuqaashooda, dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyo dowladdoodaba, war sabab aad meeshan isu dishaan ma taallo. Dowladda federaalkana hadday wiilasha ciidanka mushahar sooba gaadhsiisay, ileen wiilasha mushaharka ku qaatay Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garoowe looga biqi maayo, midna midna looga biqi maayo inay dhulkooda hagardaameeyaan. Cabsida ugu badanoo la qabaa waa kuwa shisheeyuhu uu kiraystay oo ah raallida ka tihiin. Laakiin ciidanka dowladda Soomaaliya ee ama Gaalkacyo ama Garowe ama Boosaaso jooga, adeer, cabsi loogama qabo Puntland inay ilaaliyaan mooyaane. Inay mushahar dowladdooda ka qaataanna sharaf iyo karaamay u tahay, waxayn ahayd dowladda in looga mahad celiyo. Laakiin in la yidhahda waa lagu duulayaayo waa la laynayaa, war waa caqli xumo, war iimaan la'aan weeye, war waa jaahilnimo, war xishood darro weeye, waana jaajuusnimo. In magaca Soomaaliya lala diriro, askariga mushaharka ka qaadanaya lala diriraa, war jaajuusnimo weeye. War Hawiye iyo Daarood isma hayaan meeshan. Waxaan idiin sheegayaa, laba dagaal baan ka digay anigu. Dagaalkii Gaalkacayo ka dhacayay Galmudug maalintii la samaynayay horena waan uga sheekeeyey. Waxaanu joognay waddan Afrika ah aan ka yiman joog, wallahi alcadiim. Waxaan ku idhi, war nimankaas Cadaaday ku shirayaan, maamul bay samaysanayaan, way kala qaybsanaayeen, wayna midoobayaan, waxa khatarana kuma aha Gaalkacayo. Dowladda Puntland maxay u caayaysaa? Dastuuri maaha, been weeye, Xasan baa waalaya, ma dhici karto, shuruudihii ma buuxin. Nimaan walaalanahay aniga ayaa wasiirka warfaafinta ka ahaa Puntland markaas. Fagaare iyadoo la fadhiyaa laigu yidhi, cuqdad baa ku hayso, Puntland baad necab tahay. Waxaan ku yidhi, ninkan ka hadlaya waaba walaalke, waaba wasiirkii, waaba ninka hadlaya, cuqdad baa ku haysaa laigu yidhi, stupid baa tahay, ha ka hadlin Puntland. Markaana waxaa lay odhan jiray, orod isxoree, orod isxoree, dhulkaaga baa la haystaa, maxaa Puntland kaa khusee? Caqligu kaas wey. Dagaalkii wuxuu ku dhacay Gaalkacayo, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Muxuu ku dhammaaday? Cabdiweli Gaasoole waxaana wada quraacanay walaalkii Cabdikariin Xuseen Guule. Intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawacantay, intaasaa burtay. Wiilka yaree leedhada Kabtan Cadduun oo aan halkan uga ducaynayo, dadka reer Puntland waa inay wiilkaa dhegaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiya garashada. 27 sano cimrigiisu mooli ma gaadhin. Inta aan soo joogana waxaa leelahaa buu yidhi, Hawiyaa idinku soo duulaya. Hawiyuhu miyaanay ahayn kuwa nagu kaalmaynayay buu yidhi Calmiskaad? Miyaanay ahayn buu yidhi kuwaa nagu kaalmaynaynay dagaalka ay la gelayeen Shabaab? Miyaanay ahayn kuwaan Ugaalkacayo wada fadhina? Waroy, dadka ehelka aanu ahayn marka ay talada qabtaan, fantadir saaca, qiyaamaha suga rasuulkaaga. Reer Puntlandow, caqligiinnu ha shaqeeyo. Nimaan jaha uu u socdo aqoon oo xilliganna waan cabanayaa, oo xilliganna waan cabanayaa, waan cabanayaa, tabashaanu qabnaa, xaashaa lilaah, luuqaddaa Puntland laguma aqoon. Warkaasu hadduu idiin taliyo, wallaahi waa halaagsamaysaan. Guul baan u rajaynayaa iyo nabad Soomaali guud ahaan, Puntland gaar ahaan. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankana, war ha aqbalinina magaalooyinkiinna iyo ciidamadiinna inay islaayaan. Wiilka Imaaraadku qortay ee lacagta ka qaadanaya, rajada keliya aan qabnaa waxa ay tahay inaanu wiilka Soomaaliga ahay caloosho u shaqaysta dila walaalkiis noqon, biidni Illaahi tacaala. Ka qaata waxay idin siinayaan.
Laakiin ha aqbalinina magaalooyinkeenna qurxaha badan dhexdooda inaad ku dagaalantaan. Duruusna ka qaata. Puntland maanta dagaal sokeeyo uma baahna. Cusbitaaladaa buuxa, dhaawacii baa daawo loo la'yahay, Calmiskeed baa la ogyahay waxa ka taagan. In maanta gudaheeda laga bilaabo iyadoo la sababsanayo dowladda Soomaaliya mushahar siisay oo aan wax.